Qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa samaystay xirfad aada u wanaagsan, taas oo ku saabsan dayactirka iyo weliba sameynta baabuurta, waana xirfad ay noloshoodu ku maareeyaan qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga Cali Taliye Cabdi ayaa warbixin warkan ku saabsan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Caqabad badan aan la kulanay. Mid inaad u samaysto oo gaariga iska kacsanayo, iska cararayo waan aragnay. Midna siinayo waan aragnay. Mid meeshan 20,000 ka rabnay oo 10,000 noo soo taagay waan aragnay. Dadka sidoodan ku dhaqnaa laakiin.
Cabdiqaadir Axmed waxa uu ku nool yahay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku shaqaysata geerishka loo yaqaano goomiistaha. Waxa uuna ka walaacsan yahay caqabado ka haysata dhanka shaqada.
Anigu ku bilaabay magaciisa Cabdiqaadir Axmed oo lee dhaho. Howshan shaqadan hayna waa goomiiste, waana iska normal. Lugaha waa sameynaa maalintii kulley alyoomiga waa ka helnaa. Waa $1, waa midda yariista bajaada 10,000 oo shilin. Waa marba si isin dadka lama caamilno wa qudal daruurigan ku sida shaqada rafaad lay ahayd, laakiin mid dhismaha iyo waxaas dhagax jebin iyo waxaas leen ka shaqeynayna. Shaqa oo meel oo hadda loo tooso, subaxdii loo soo kaco oo maqribkii laga soo noqdo maba hayna ma aho. Shaqa tan maanta Ilaahay inuu ii sahlo waa jeclahay, inuu madaxa gashto shaqadan iskaga laabo.
Waxaa jirta xirfado farsamo. Marka aad eegto shaqada farsamada ee ay ku shaqaystaan dhalinta Soomaaliyeed ay tahay mid wanaagsan, haddana waxaad arkaysaa in ay soo food saarto shaqo xumo ayagoona xirfadii farsamo haysta.
Waxaan ugu kalifay gobolkoo shaqa laheen, magaaladii meel laga shaqaysta laheen, ragga xooggii aan haynaa shaqa kuma hayno, dushayni waa wax saartaan la'nahay, maadaama xamaaligii xataa la'nahay ama shaqa meel ka shaqayno, meel go'an oon ka shaqayno oon mishaar ka qaadan oon la'nahay. Dantaan ugu kaliftay inaan goomiyeystahaas galno oon ka shaqayno, lugaha garaacno. Waxaan baaq u jeedinayaa maamulka dowladda, waxaan baaq u jeedinayaa inay anaga dhallinyarada magaalada joogta inay howl la'aan, shaqo la'aan ay haysato, ay u jeedaan inay shaqo u sameeyaan oo shaqo abuuraan. Horta abalanba waa dadka wax laga sugaayey, dadka shacibka ay ku jiifeen ayaga waa ayagana. Nin kasta hadduu jeebkiisa buuxsado oo masaakiintii danyartii indhaha laga dayo, kulley waxaas wax suurtagalaya ma aha.
Sidoo kale Daahir Cismaan Ziyo oo ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata xirfadda goomiistaha ayaa sheegay in markiisii hore oo uu ku shaqaysan jiray taksi ayna suuqa ka saartay mootada loo yaqaano tugtugle ama mooto bajaaj. Waxa uuna rajo wanaagsan ka muujiyey in shaqadiisa ay tahay mid ku filan noloshiisa.
Oo ku magac dheer Daahirziye. Howsha waxaa la yidhahaa goomiste. Goomista la yidhaha. Marka waxaa lagu shaqeeyaa mishinkaas sida motoorkaas, kombarsoorkaas iyo haantaas. Markii hore waxaan ku shaqaysanaya tagsiila ahay, gaarigaasaan ku shaqaysanaya tagsiila ah. Maadaama oo tagsiga ku shaqaysanaya, waxaa imaatay baajaada imaaday. Bajaajka markuu yimaaday, marba waxa waa mogtahay change, waa waqti waa isbedelaa. Isbedel waa marba casri cusub waa loola kulmaa, laakiin casrigaas os wato Ilaahay subxaana qaadira wato, cid bini aadam wato. Marka sidaasaan howshaas magaciisii aan bajaajka aan waxaan ku bilaabay goomistaha, aan haddana howsha aan ku wadaa. Maya, hadda ilaa aan ku goob jiro weli wax cidna ii shita ma arkin. Wax i xushmay maayne, waxay oo ii sheegtay iyo qof ii dal sheegtay yiro aan wax mahayay waa keenaa, iyo qofkii ana aan ka arko inuu wax inuu micnaha bixii rabin, anaaba iska fasaxo. Ila marxaladda mar aan ku jiro iyo marxaladda hadda aan ku jiro, alxamdulilah, waa maqaamka Ilaahay gaarsiiyey nolol maalmeedka. Alxamdulilah, alxamdulilah, nolosheyga wixiisa Ilaahay ugu talagalo oo magaciisii oon cidahayga oon ku maareysan lahaa Ilaahay xisaabtiisa ugu talagalo waa kiilo, alxamdulilah.
Isku socodka gaadiidka kuwada afarta cag ku socda iyo sidoo kale mootada loo yaqaano tugtugley ama mooto bajaajta ayaa iminka ah kuwa aan si toos ah aan u shaqayn, taasina ay keentay in dhalinyaradan ku dhaqan magaalada tani Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kuwooda ku shaqaysta xirfadda goomiistaha, ay walaac ka muujiyaan shaqo la'aan soo food saarta maadaama lagu guda jiro xilli roobeed. Cali Tali Cabdi, Som News TV, Jowhar.